UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Xisbiga UCID waa maalintii labaad ee u lahaa ololaha doorashooyinka ee Somaliland. Halkani waa Gabiiley oo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu shacabka reer Gabiley kala qayb galay maalinta labaad ee ololahooda. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa isugu soo baxay fakaaraha khayryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo muujinaya siday u garab taagan yihiin xisbiga mucaaridka ee UCID. Injineer Faysal Cali Waraabe uu weheliyo Muxiidiin Cabdiraxmaan Cali, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ahna guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Gabiley, iyo sidoo kale madaxda heer qaran ee xisbigaasi. Shacabka reer Gabiley la lugeeyey wadooyinka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kadibna waxay taageerayaasha xisbiga UCID isugu biyo shubteen, waxaana fagaaraha khayryada kala hadlay xogayaha arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha kambeynka Muxidiin Cabdiraxmaan Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga. Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe.
Goobtan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaad u soo dhaweyseen guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka Faysal Cali Xuseen. Balanteedu waxa weeyaan maalinta codbixinta weeyaan, balanteedu waa maalinta codbixinta. Insha Allah codkiina siino Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID. Aad baan u mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan noo samayseen.
Waxaad ku dooranaysaa ma walaalnimo. Somaliland aabbayaasheenna iyo dadkeennu hore waxay u dhinteen waa inaynu wada fadhino, inaynu kala fadhino ma aha. Kama shaqaynayno inaynu kala fogaano, waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu wadna inaynu mid ahaano. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaynu qarannimadooda ilaashano ciidankeena.
Gabiley waxaan ku aqaanay ficil, Gabiley waxaan ku aqaanay samatalis, Gabiley waxaan ku aqaanay inay horumarka Somaliland iyadu bilowdo. Gabiley waxaan ku aqaanay qabyaalad la'aan. Reer Gabiley, maanta waxaan idin wadnaa madaxweynihii ugu mudnaa musharaxyada, saddexda musharax ee maanta sharaxan. Muuse waynu soo aragnay. Reer Gabiley, Faysal habareer baad u tihiin, anigana habareer baad ii tihiin.
Guddoomiyuhu meel walbuu joogo qarannimada habeen ee dhalaar wuu difaacayaa, haddii Xamar loo jawaabayo, haddii Jabuuti loo jawaabayo. Haddaynu reer Gabiileynahay, 14 sannadood maxaynu ka dhaxalnay xukuumadda Kulmiye? Waad aragtaa waddada tagtaa Allay badan siday tahay, waad aragtaa shaqaliinana haysata, sicir bararka waad aragtaa. Markaa dhammaantiinba waxaan ka codsanayaa dhallinyarow, fartiina mar walbaan ha eersanina.
Waad aragto ololaheena waxaa ku baxa intaasoo lacaga, labada xusbi kale weliba iyo kakahla baxay ee saddexaa Kulmiye kala jabay ee lacagtii ummadda haysta waxay lacag ku bixiyaan waad aragtaa. Ciidamadeena rasaas uma geen karaan. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal in ciidamada isgarab taago, ciidamada SSB na la isgarab taago, loo Ilaahayna loo baryo Ilaahay guushina siiyo, dadkaasna Ilaahay nabadeeda soo celiyo. Intaa waxay noo raacaa maanta doorashadeena. Doorashadeena maanta waddadaas waxaan waddo kala go-an baynu marayna, iskues baynu maraynaa. Ragga idii imanaya ee Waddani ee Kulmiye iyo Waddani iyo Kaaha yari waa isku mid. Horta ogaada, waxaad og tihiin marka la eego Waddani, ciraha aan keenay moojaana intaga waa wadaa, waa wasiiradii uu ka xidhay albaabka Muuse Bixidayna, waa anigu ka xidhay. Waa kuwii u dambeysay waxay ahaayeen reer Gabiilebaha oo ku biiray. Ragga reer Gabiley ku biiray Waddani micnuhu ma laha iskuul buu inoo dhisiyaa Waddani, waduu inoo dhisiyaa maaha. Waxa weeye anuu isiinaya shaqo, anuu wasiir iga dhigaya. Wasiir baad doonaysa mise horumar baad doonaysaa? Ma dantiinaad doonaysa mise nin wasiir doonaya iyo soosanaya? Dantiina waxa weeyaan annagu qabano maanta hadday labadaas qabtaan nabadgelyada aynu haysanay khatar gelinayaan nabadgelyada haysano. Qabyaalad iyo inagu ina kala kakaxeeyey ayaa qabyaalad aynagu saaray. Ma qabyaalad dambaad doonaysaan? Ma xusbi qabyaaladeed doonaysaan? Ma dowlad Garxajsi baad doonaysaan? Ma tu Sacad Muusaad doonaysaan? Ma tu Habajeclaad doonaysaan? Tu qaran baa rabtaa soo maha? Qaranku waa annaga insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala waa qaranku, waa annagaa dhisina, innagaa dhisina insha Allahu tacaala. Iskuullada bilaash idinka dhigina ilaa iyo secondary insha Allahu tacaala. Shaqa idiin abuurna insha Allahu tacaala. Wadooyinka isku xiri doona insha Allahu tacaala. Xoolahiina suuq u doon doona insha Allahu tacaala. Dalkeena loo soo haajiri doona insha Allahu tacaala. Sharaf ay yeelan doontaan insha Allahu tacaala. Xun iyo xun daba laysku ola insha Allahu tacaala. Meydkiina madaba laysku soo taaga insha Allahu tacaala. Sidaa.